Muwaadin, ma og tahay in barnaamij siyaasadeedka cusub ee xisbiga Kulmiye uu ku doonayo codkaagu inuu ka kooban yahay 7 tiir oo muhiim u ah horumarkaaga iyo ka waddankaaga, kuwaas oo kala ah: tiirka koowaad, arrimaha bulshada; tiirka labaad, amnigiyo nabadda; tiirka saddexaad, dhaqaalaha; tiirka afraad, garsoorka iyo cadaaladda; tiirka shanaad, siyaasadda arrimaha dibadda; tiirka lixaad, horumarinta maamul wanaagga; iyo tiirka toddobaad oo ah deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Haddaba faahfaahinta barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye la soco dhowaan. Ku dooro xisbiga Kulmiye waxqabadka uu hirgeliyey iyo hiigsiga horumarka mustaqbalka ee uu ku taamayo.
Tiirka saddexaad ee barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye waxa uu ku saabsan yahay dhaqaalaha. Xisbiga Kulmiye waxa uu aaminsan yahay kobcinta dhaqaalaha iyo horumarinta suuqa ganacsiga xorta ah, taasi oo ah tallaabada ugu habboon ee kor loogu qaadi karo nolosha dadka Somaliland, laguna yarayn karayo saboolnimada, shaqola'aanta iyo suudalka. Xukuumadda Kulmiye waxa ay mudnaanta koowaad siisay horumarinta dhaqaalaha dalka, iyada oo kor u qaaday kalsoonida ay dadka reer Somaliland iyo bulshada caalamkuba ay ku qabaan maalgashiga Somaliland, arrintaasi oo keentay horumar iyo koboc dhaqaale oo Somaliland ku tallaabsato. Muddo xileedka Kulmiye ee labaad waxa uu hirgelin doonaa arrimaha soo socda. La dagaalanka saboolnimada. Xisbiga Kulmiye waxa uu aqoonsan yahay in saboolnimadu ay ka mid tahay caqabadaha ugu weyn ee halista ku ah horumarka iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaasi awgeed waxa uu xisbigu higsanayaa in uu heerka saboolnimada si mug leh hoos ugu dhigo mustaqbalka dhow. Waxa uu kor u qaadi doonaa dakhliga danyarta, isaga oo fursad u siin doona in ay helaan ama yeeshaan awood dhaqaale oo ay ku samaysan karaan ganacsiyo yaryar kuwa heerkoodu uu dhexdhexaadka yahay. Waxa uu dhiirigelinayaa sidii loo abuuri lahaa hay'ado maaliyadeed oo kaaliya bulshada danyarta ah. Waxa uu xoogga saarayaa sidii aanay bulshadu u kala tegi lahayn dhaqaale ahaan, dalkana aanay ugu abuurmin dabaqado dhaqaale oo aada u kala fog. Si ujeeddadaasi loo xaqiijiyo, Kulmiye waxa uu meel marin doonaa siyaasado hagaa howlaha lagu baahinayo dakhliga soo gala dalka, si muwaadin kasta dheefta dhaqaale ay wax uga soo gaadhaan. Miisaaniyadda. Xisbiga Kulmiye waxa uu ka soo qaaday miisaaniyadda Jamhuuriyadda Somaliland 47 milyan oo dollar sanadkii 2010-kii, waxaanu gaadhsiiyey in ka badan 360 milyan oo dollarka Maraykanka ah sanadka 2017-ka. Waxa ay ka dhigan tahay miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la kordhiyey in ka badan lix jeer. Xisbiga Kulmiye muddaxileedkiisa labaadda waxa uu awoodda saari doonaa tayeynta iyo dib u habaynta nidaamka soo xaraynta dakhliga iyo bixinta kharashaadka dowladda. Waxa uu higsanayaa in miisaaniyadda qaranka la gaadhsiiyo ugu yaraan 500 oo milyan sanadka 2022-ka. Waxa uu korarka miisaaniyadda mustaqbalka u isticmaali doonaa mashaariicda horumarinta sida shaqa abuurista, wax soo saarka, arrimaha bulshada iyo adeegyada lama huraanka u ah horumarka bulshada. Waxa uu miisaaniyadda qaranka uu uga qoondayn doonaa 2% nidaamka doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa arrintani ay suurto gelin doontaa in nidaamka doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland uu noqdo nidaam qaran kana madax bannaanaado qaadhaan ururin. Waxa uu miisaaniyadda qaranka uga qoondayn doonaa 4% maaraynta masiibooyinka dabiiciga ah, si aan u helno dhaqaale qarankeenu leeyahay oo lagu maareeyo aafooyinka dabiiciga ah. Siyaasadda cashuuraha. Iyada oo miisaaniyadda qaranku u kordhay sida aanu soo sheegnay, haddana cashuuraha dowladda Somaliland ururisaa aad bay uga hooseeyaan heerkii loo baahnaa si ay dowladdu u fidiso adeegyada looga baahan yahay ee lama huraanka u ah koritaanka dhaqaalaha iyo horumarka bulshada. Sidaasi awgeed xisbiga Kulmiye waxa uu xoogga saari doonaa dib u habaynta habka ururinta cashuuraha, gaar ahaan waxa uu kobcin doonaa awoodda waxqabad ee hay'adaha ku howlan soo xaraynta cashuuraha. Waxa uu dib habayn ku samayn doonaa cashuuraha dalka, iyada oo xoogga la saarayo cashuuraha beriga. Waxa uu wacyigelin ka samayn doonaa sidii kor loogu qaadi lahaa bixinta cashuuraha ee muwaadiniinta.
Waxa uu gunooyin iyo tababar ku filan uu siin doonaa shaqaalaha cashuur ururinta qaabilsan. Waxa uu suurtogelin doonaa qaab cashuureedka ku dhisan cadaalad, taasi oo horseedi doonta in la yareeyo ama meesha laga saaro faraqa cashuur bixinta ee u dhexeeya maalqabeenka iyo danyarta. Waxa uu cashuur dhimis uu u samayn doonaa mashaariicda maalgashi ee horseedaya shaqo abuur iyo koboc dhaqaale. Waxa uu cashuur dhimis u samayn doonaa maalgashiga gobollada dalka ee dhaqaalahooda hooseeyo ama shaqola'aantu ay ku badan tahay, si loo dheeli tiro koboca dhaqaale ee bulshada Somaliland. Waxa uu cashuur dhimis u samayn doonaa daruuriyaadka nolosha ee aynu dalka dibaddiisa kala soo degno, si loo dhiirigeliyo hoos u dhaca sixirka badeecadaha aasaasiga ah. Kaabayaasha dhaqaalaha oo ugu horeeyaan jidadka. Xisbiga Kulmiye waxa uu aqoonsan yahay muhiimadda jidadku ay u leeyihiin horumarka dhaqaalaha, isku xidhka iyo isku socodka bulshada. Muddadii uu talada dalka hayay, xisbiga Kulmiye waxa uu dhisay 356 kilomitir oo waddooyin laami ah, oo ay ka mid tahay waddooyinka Burco Ceerigaabo, Kalabaydh Boorama, Kalabaydh Wajaale, Ina Afmadoobe Qoryaale. Waxaa la dayactiray waddada u dhaxaysa Dacar Budhuq ilaa iyo Berbera. Waxaa kale oo uu dhiirigeliyey waddooyin badan oo lagu dhisay iskaashi dadweyne, sida waddada cad ee Salaxley, Dowga Cad, Balligubadle iyo Allay Baday. Shanta gu ee soo socda ee ka bilaabma 2017-ka ilaa iyo 2022-ka, xisbiga Kulmiye waxa uu xoogga saari doonaa dhammaystirka waddada Burco ilaa iyo Ceergaabo, dhammaystirka waddada Balligubadle ilaa iyo Hargeysa, dhammaystirka waddada Salaxley ilaa iyo Hargeysa, dhammaystirka Burco ilaa iyo Oodweyne, dhammaystirka waddada Dowga Cad, dhammaystirka waddada Arabsiyo ilaa iyo Allay Baday. Xisbiga Kulmiye shanta gu ee soo socda waxa uu bilaabi doonaa dhismaha waddooyin cusub oo taabud u ah isu socodka iyo isku xidhka dalka, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Boorama Looyacaddo, Berbera Raaribul, Burco Warcimraan, Wadaamago Qorilugud ilaa iyo Ballidhiig, Laascaanood Adhi Caddeeye, Xudun, waddada ganacsi ee Berbera iyo Wajaale, Berbera Corridor. Dhismaha waddooyinka waxaa dheer oo xisbiga Kulmiye awoodda saari doonaa calaamadaha badbaadada waddooyinka. Garoomada diyaaradaha. Xisbiga Kulmiye waxa uu wax weyn uu ka qabtay casriyeynta garoomada diyaaradaha ee magaalooyinka Berbere iyo Hargeysa, oo maanta ah garoomo caalami ah. Waxaa kale oo la sugay dhulka ay leeyihiin garoomada diyaaradaha ee magaalooyinka Burco iyo Boorame. Muddoxileedkiisa labaad, xisbiga Kulmiye waxa uu sii casriyeyn doonaa gagooyinka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, gaar ahaanna waxaa muhiimad la siin doonaa dhismaha terminaal cusub. Waxa uu garoon cusub uu ka dhisi doonaa magaalada Berbera. Waxa uu dhisi doonaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco. Waxa uu dhisi doonaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorame. Sidoo kale waxa uu dayactir iyo dib u habeyn uu ku samayn doonaa garoomada magaalooyinka Laascanood iyo Ceergaabo. Dekedaha. Xisbiga Kulmiye waxa uu dib habeyn iyo ballaarin kooban uu ku sameeyey dekedda caalamiga ee Berbera. Muddaxileedka labaad, xisbiga Kulmiye waxa uu casriyeyn doonaa, ballaarin muglana ku samayn doonaa dekedda magaalada Berbera. Waxaa laga dhigi doonaa marso caalami ah oo u adeegta wadamada gobolka Geeska Afrika iyo maraakiibta maraysa biyaha caalamiga ah ee gacanka Cadmeed, iyada oo la dhammaystirayo hirgelinta heshiiska maalgelinta shirkadda DP World. Waxa uu kordhin doonaa adeega qalabka iyo shaqaalaha ka howlgala dekedda magaalada Berbera. Waxa uu hirgelin doonaa dhismaha dekado yaryar oo laga fulin doono magaalooyinka Saylac, Lughaya, Bulaxaar, Xiis, Maydh iyo Laasqoray. Dhinaca wax soo saarka, si dadka reer Somaliland ay uga baxaan saboolnimada iyo shaqola'aanta una gaadhaan horumar waara, xisbiga Kulmiye waxa uu xoogga saaraya kobcinta wax soo saarka dalka, sida xoolaha, xabkaha iyo faleenka, beeraha, kalluumaysiga iyo warshadaha fudud. Si wax soo saarka dalka uu dhiirigeliyo, waxa uu xisbiga Kulmiye qaadi doonaa tallaabo kasta ah oo uu ugu raadinayo wax soo saarka dalka suuqyo caalami ah oo kala duwan, isaga oo xisbigu uu si gaara xoogga u saari doono xidhiidhka ganacsi ee aynu loo leenahay dalalka deriska iyo kuwa Bariga Dhexe.
Barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye ee sanadka 2017 ilaa 2022-ku waxa kale oo uu diiradda saaray xoolaha nool. Xooluhu waa lafdhabarta dhaqaalaha dalka. 30% wax soo saarka guud ee dalku waxa uu ka soo baxaa xoolaha nool. 50% dadweynaha reer Somaliland waxaa nolol maalmeedkoodu si toos ah iyo si dadbanba ay uga helaan dhaqashada xoolaha. Sidaasi daraaddeed, xisbiga Kulmiye waxa uu xal u raadinayaa dhibaatooyinka haysta xoolaha iyo xoolodhaqatada, sida nabaad guurka, aasaaska tulooyin cusub, wadda dhuxuleedka sababa qulqulka biyaha, dhuxulaysiga, ceshiimooyinka dhulka, biyo la'aanta, dawooyinka dhacay ama tayadoodu liidato iyo dhakhaatiiryarida xoolaha. Si loo daryeelo caafimaadka xoolaha, xisbiga Kulmiye waxa uu wax badan ka qabtay daryeelka iyo caafimaadka xoolaha. Xukuumadda xisbiga Kulmiye 5-tii sane ee lasoo dhaafay waxa ay tallaashay in ka badan 15 milyuun oo neef oo xoolaha nool ah. Muddo xileedka labaad ee xisbiga Kulmiye waxa uu kor u qaadi doonaa awoodda waxqabad ee wasaaradda xanaanada xoolaha. Waxa uu tixgelin gaar ah siin doonaa daryeelka iyo caafimaadka xoolaha nool, sida inuu kabo ama uu cashuur dhaaf u sameeyo soo dejinta dawooyinka iyo tallaalada xoolaha. Waxa uu dhiirigelin doonaa xisbiga Kulmiye mashaariic lagu naaxiyo xoolaha oo ka hirgala deegaano ku habboon guud ahaanba dalka, si xoolaha dalku ay tartan ganacsi ula geli karaan xoolaha dalalka kale ee safka hore kaga jira dhoofinta xoolaha nool. Waxa uu xoogga saari doonaa xisbiga Kulmiye ilaalinta deegaanka daaqsinta ah ee dalka oo dhan, si loo suurtogeliyo helitaanka deegaan ku fiican dhaqashada xoolaha. Waxa uu unkayaa xarun cilmi baadhiseed oo ku foogan helitaanka iyo tijaabinta hababka lagu nafaqeeyo xoolaha nool. Waxa uu dhiirigelin doonaa xisbiga Kulmiye warshado xoolaha qala, islamarkaasina hilibkooda iyo haragoodaba dhoofiya, si qiimaha hilibka aynu dhoofino sare loogu qaado, shaqa abuurna loo sameeyo. Waxa uu dhiirigelin doonaa xisbiga Kulmiye farsamaynta wax soo saarka caanaha xoolaha, sida subaga, burcadka, caana fadhiga iyo ciirta, iyo weliba wax soo saarka laga sameeyo lafaha xoolaha. Waxa uu dardargelin doonaa wax soo saarka ku tiirsan hargaha iyo saamaha. Waxa uu kordhin doonaa miisaaniyadda xoolaha, maadaama xooluhu kaalinta koowaad ay kaga jiraan dhaqaalaha dalka. Waxa uu suuqyo cusub ku soo kordhin doonaa suuqyadii ay ganacsatadu xoolaha u dhoofin jireen ee xoolaheenna. Waxa uu ku dadaali doonaa sidii xoolaha loogu heli lahaa calaf ku filan. Waxaa kale oo daraasad uu ku samayn doonaa sidii loo heli lahaa calaf kaydsan oo xoolaha la siiyo xilliyada abaaraha. Waxa uu kordhin doonaa tirada iyo tayada dhakhaatiirta, kalkaaliyayaasha iyo daryeelayaasha caafimaadka xoolaha. Dhinaca xabkaha iyo beeyada, tiirka saddexaad ee dhaqaalaha ee barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye waxa uu muhiimadda siiyey xabkaha iyo faleenka. Somaliland waxa ay ka mid tahay dalalka hodanka ku ah dhirta ay ka baxaan xabkaha qaaliga ah, sida beeyada, meydiga, malmalka iyo cadaadda, waxaana loo yaqaanaa xabag iyo faleen. Dhirtani waxa ay ka baxdaa qaybo ka mid ah buuraleyda gobolka Sanaag iyo qaybo ka tirsan buuraleyda gobolada bari ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xabkaha iyo faleenku waxa ay qayb muhiima u yihiin nolosha aadamaha iyo dhaqaalaha dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Xabkaha iyo faleenka laga helo Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ka mid yihiin nuucyada ugu qaalisan adduunka looguna jecel yahay. Meydiga, beyada, malmalka iyo cadaaddu waxay ka mid yihiin kaabayaasha dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland haysato. Sanadkiiba waxaa qaranka uga soo xarooda dakhli xoogle. Xisbiga Kulmiya, isaga oo aqoonsan muhiimadda xabkaha iyo faleenku u leeyihiin dhaqaalaha dalka iyo kan bulshadaba, waxa uu abuuray wakaaladda xabkaha iyo faleenka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Muddaxileedka labaad ee xisbiga Kulmiye waxa uu tayayn doonaa jiritaanka iyo waxqabadka wakaaladda xabkaha iyo faleenka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu taageeri doonaa nidaamka wax soo saarka xabkaha iyo faleenka. Waxa uu dhimi doonaa cashuuraha ka ganacsiga iyo dhoofinta xabkaha iyo faleenka. Waxa uu sahamin doonaa suuqyo cusub oo loo iibgeeyo wax soo saarka khayraadkeena dabeeciga. Waxa uu dhiirigelin doonaa in dalka gudihiisa lagu warshadeeyo loona dhoofiyo suuqyada caalamiga. Waxa uu ka taageeri doonaa bulshada deegaanada dhirta xabkaha iyo faleenku ay ka baxaan inay helaan baahiyahooda asaasiga sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo waddooyinka. Waxa uu xoogga saari doonaa ilaalinta iyo dhaqaalaynta dhirta xabkaha iyo faleenku ay ka baxaan si aanay u dabargo'in. Sidoo kalena barnaamij siyaasiyaedka xisbiga Kulmiye ee sanadka 2017 ilaa 2022-ku waxa uu muhiimad siiyey beeraha.
Beeruhu waxa ay kaalinta saddexaad kaga jiraan dhaqaalaha dalka marka laga yimaado xoolaha iyo baayac mushtarka. Tirada dadka Somaliland 35% ayaa qiyaas ahaan si toosa ugu tiirsan wax soo saarka beeraha. Wax soo saarka beeruhu waxa uu aad uga hooseeyaa heerkii loo baahnaa in dalku uu ku gaadho isku filaanshiyo cunto. Caqabadaha hor yaalla waxaa ka mid ah isbeddelka cimilada, abaaraha soo noqnoqda, biyo yaraan, suuq xumi, kayd la'aan dalagga beeraha ah, qalab yaraan iyo aqoon darro habqodaalka casrigaa. Si haddaba Somaliland ay u gaadho isku filaanshiyo dhanka wax soo saarka beeraha iyo cuntada, islamarkaasina loo yareeyo ku tiirsanaanta midhaha, khudaarta iyo raashinka la soo dejiyo, xisbiga Kulmiye waxa uu dardar gelin doonaa sidii beeralayda dalka ay u soo saari lahaayeen cunto dalka ku filan, isaga oo hirgelin doona qodobadan soo socda. Kor u qaadista waxbarashada beeraha. Waxa uu xisbiga Kulmiye xoojin doonaa kuliyadaha beeraha ee jaamacadaha dalka. Waxa uu samayn doonaa jaamacad u gaara culuumta beeraha, ama waxa uu xoojin doonaa kuliyadaha beeraha ee imika ka jira jaamacadaha qaar. Waxa uu kor u qaadi doonaa manhajka waxbarashada dugsiyada hoose dhexe maadada culuumta beeraha, si da'yarta loogu dhiirigeliyo wax soo saarka beeraha. Kor u qaadidda adeega waxbarashada. Waxa uu kor u qaadi doonaa xisbiga Kulmiye awoodda waxqabad ee wasaaradda beeraha oo u egman adeega wax soo saarka beeraha dalka. Waxa uu ku dhiirigelin doonaa maalgashadayaasha caalamiga ah in ay maalgashadaan beeraha dalka. Waxa uu kor u qaadi doonaa xisbiga Kulmiye tayada shaqaalaha beeraha si loo helo dalag taya leh kana caafimaad qaba xanuunada ku dhaca dalaga. Waxa uu beeralayda siin doonaa barnaamijyo casriya oo kor u qaadaya xirfadda iyo wacyiga la xidhiidha wax soo saarka iyo suuqgeynta midhaha beeraha. Waxa uu xisbiga Kulmiye beeralayda ka kaalin doonaa adeegsiga dhammaanba farsamooyinka lagula dagaalamo cayayaanka halista ku ah wax soo saarka beeraha. Waxa uu sii kordhin doonaa hawsha kala xadaynta beeraha iyo sugidda mulkiyadda beeraha. Xisbiga Kulmiye waxa uu hirgelin doonaa nidaam lagu kala xadeeyo dhulbeereedka iyo dhuldaaqsimeedka. Waxa uu samayn doonaa islamarkaasina hirgelin doonaa siyaasadda wax soo saarka cuntada. Barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye ee sanadka 2017 ilaa 2022-ka waxa uu muhiimadda saarayaa xoojinta iyo tayeynta wax soo saarka beeralayda. Waxa uu kordhin doonaa xisbiga Kulmiye aqoonta iyo xirfadda beeralayda. Waxa uu dardargelin doonaa mashaariicda fidinta beeraha. Waxa uu dhammaystiri doonaa kaabayaasha lagama maarmaanka u ah beeralayda dalka, sida cagafyada, mishiinada biyo soo saarka, tuumbooyinka, qalab gacmeedka kala duwan iyo agabka casriga ah ee beeraha. Waxa uu awoodda saari doonaa wax ka qabashada nabaadguurka baabi'iya dhulbeereedka dalka. Xisbiga Kulmiya waxa uu dhisi doonaa biyo xidheenno lagu qabto biyaha loogana faa'iidaysto waraabka beeraha. Waxa uu xisbiga Kulmiya kordhin doonaa miisaaniyadda beeraha. Farsamooyinka casriga ah ee wax soo saarka beeraha. Waxa uu xoogga saari doonaa xisbiga Kulmiye sidii biyo ku filan loogu heli lahaa beeraha si kor loogu qaado wax soo saarka beeraha. Xisbiga Kulmiye waxa uu baadi goobi doonaa qalab casri ah si loo kordhiyo wax soo saarka beeraha. Xisbiga Kulmiye waxa uu abuuri doonaa baanka abuurka ama shinnida qaranka oo lagu kaydin doono abuurkii asalka ahaa ee dalka iyo abuur kasta oo taya leh. Waxa uu ka kaalin doonaa beeralayda sidii loogu heli lahaa meelo ku habboon oo ay ku kaydiyaan wax soo saarkooda si loo yareeyo, ugu dambayntana meesha looga saaro midhaha xumaada. Waxa uu dhisi doonaa shaybaadho casri ah oo sii horumariya baadhitaanada la xidhiidha carrada iyo fayaqabka dalagga. Waxa uu beeralayda ku tababari doonaa waraabka nooca loo yaqaano waraab dhibiceedka oo tashiila biyaha, wax soo saarka dalagana kor u qaada. Shirabidda ama tijaabinta dalagyo cusub. Waxa uu kordhin doonaa xisbiga Kulmiye tirada beertusaareedyada lagu shirabo ama lagu tijaabiyo qaababka cusub, isku dhafka dalagyada iyo kuwa cusub ee la jaanqaadi kara cimilada deegaankeenna. Waxa uu dhiirigelin doonaa guri beereedyada, greenhouses, si loo kordhiyo tirada iyo tayada dalagyada ku habboon deegaanada wax soo saarka ku habboon. Waxa uu ku fidin doonaa guri beereedyada lagu sameeyo shirabidda ama tijaabooyinka iyo tababaridda ay beeralaydu u baahan tahay. Waxa uu dhiirigelin doonaa beerashada bariiska noocyada lagu guulaystay shirabidooda ama tijaabintooda ee ka bixi kara dalka, isaga oo beeralayda u samayn doona tababaro, bixin doona shinni ama abuurka ku habboon, isla markaasina kaalin doona qalabka galka lagaga saaro.
Kalluumaysiga. Kalluumaysigu waa il dhaqaale Oo ilaa hadda aanu dalku uga faa'iidaysan si la taaban karo. Muddadii uu Kulmiye xilka hayay wuu dhiirigeliyey wax soo saarka kalluumaysiga, hase ahaatee weli dalku wuxuu soo saaraa 3000 oo tan oo kalluun ah, halka aynu ka soo saari karno sannadkii in u dhaxaysa 18,000 ilaa 20,000 oo tan sannadkii. Xisbiga Kulmiye, isaga oo ogsoon ahamiyadda uu kalluumaysigu u leeyahay dhaqaalaha dalka, waxa uu qaadi doonaa tallaabooyinka aan soo sheegi doono. Waxa uu xoojin doonaa awoodda waxqabad ee Wasaaradda Kalluumaysiga ee Kheyraadka Badda. Waxa uu kor u qaadis uu ku samayn doonaa wax soo saarka kalluunka iyo dhoofintiisa, taasi oo wax ka tari doonta yaraynta dhibaatooyinka dhaqaale, korna u qaadi doonta shaqaalaysiinta da'yarta Somaliland. Waxa uu kor u qaadi doonaa qalabka, xirfadaha iyo waayo aragnimada kalluumaysatada si ay uga faa'iidaysan karaan khayraadka baddeena. Waxa uu la dagaalami doonaa cid kasta oo ku lug leh kalluumaysi sharci darro ah. Waxa uu dejin doonaa xeerka iyo siyaasadda daryeelka kalluunka iyo ilaalinta xeebaha. Waxa uu kor u qaadi doonaa wacyigelinta bulshada ee ku saabsan nafaqada iyo waxtarka cunidda kalluunka. Waxa uu ku jihayn doonaa ganacsatada dalka inay maalgashadaan kalluumaysiga si shaqo la'aanta loo dhimo, isla markaana loo dhiirigeliyo maalgashiga warshadaha kalluunka. Waxa uu horumarin doonaa waddooyinka ka yimaada xeebaha si kalluunku si fudud ugu soo gaadho suuqyada magaalooyinka dalka. Waxa uu raadin doonaa suuqyo caalami ah oo kalluunka dalka loo iibgeeyo, gaar ahaan dalalka aan badda lahayn iyo Khaliijka Carbeed. Waxa uu xoojin doonaa taageerada la siiyo kulliyadda culuunta badda si xirfadda kalluumaysiga sare loogu qaado, si loo soo saaro dad aqoon dheeraada leh oo culunta badda aad u yaqaana. Waxa uu kordhin doonaa miisaaniyadda kalluumaysiga ee heer qaran. Waxa uu samayn doonaa qaboojiyaal casri ah oo lagu kaydiyo kalluunka. Waxa uu kala xadayn doonaa goobaha kalluumaysiga iyo beeraha shacaabiga. Waxa uu unki doonaa macadka cilmi baadhista kalluunka. Warshadaha yaryar. Warshadaha yaryari waa hab muhiim ah oo lagu yarayn karo shaqola'aanta, waana hanaan Somaliland u suurto gelin kara inay gaadho horumar dhaqaale oo dheeli tiran. Xisbiga Kulmiya intii uu xilka hayay waxa uu sameeyey wasaarad gaar u ah warshadaha, waxaanu dejiyey siyaasado taageeraya inay ganacsatadu si hawl yar warshado uga samaysan karaan dalka, si dalku uga baxo dheeliga ganacsi, isla markaana uga maarmo badeecado badan oo laga soo dhoofiyo dibadaha. Waxa uu Kulmiya dhiirigelinayaa in dalka ka abuurmaan warshado yaryar. Waxaanu qaadi doonaa tallaabooyinka aan soo sheegi doono. Waxa uu fududayn doonaa nidaamka lagu yeegleelayo warshadaha yaryar ee dalka, gaar ahaan kuwa u baahan shaqaale badan. Waxa uu xal u raadin doonaa caqabadaha hor taagan warshadaha, isaga oo diyaarin doona xeerar dhiirigelinaya maalgashiga warshadaha yaryar iyo nidaamka shuraakada ee maalgashiga. Waxa uu cashuurta ka jebin doonaa alaabta ay u baahan yihiin warshadaha dalku si ay wax soo saarkooda u kordhiyaan. Waxa uu maalgelin ku samayn doonaa kaabayaasha halbowlayaasha u ah hanaqaadka warshadaha yaryar, gaar ahaana dhinacyada tamarta, maaliyadda, waddooyinka iyo suuqgeynta wax soo saarkooda. Waxa uu samayn doonaa deegaano u gaar ah warshadaha, industrial zones. Waxa uu samayn doonaa waaxda daraasaynta warshadaha oo baadhitaano joogto ah ku samayn doona sidii loo horumarin lahaa warshadaha dalka. Tamarta. Helid la'aanta tamar inagu filani waa mid ka mid ah dhibaatooyinka ama caqabadaha ugu waaweyn ee haysta dhaqaalaha guud ahaan iyo gaar ahaan deegaanka Somaliland, iyada oo dalku adeegsado dhuxusha iyo tamarta shidaalka laga dhaliyo oo ah laba ilood oo dhibaato ku haya deegaanka, islamarkaana qaali ah oo kharash badani kaga baxo dalka. Somaliland waxay ka mid tahay dalalka kharashka ugu badani kaga baxo korontada. Halka kilowatt waxaa kharashkiisu taagan yahay ku dhowaad $1 amaba waaba $1 guud ahaan dalka. Si loo horumariyo tamarta dalka, xisbiga Kulmiye muddaxileedkiisa labaad waxa uu ballan qaadayaa oo uu dhiirigelin doonaa siyaasado iyo qorshayaal haga xal u helidda dhibaatooyinka tamareed ee dalka ka jira.
Waxa uu xoojin doonaa awoodda waxqabad ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta, gaar ahaan waaxda tamarta ee wasaaraddaasi oo istiraatiijiyad u ah in dalku helo tamar lagu kaaftoomi karo. Waxa uu maalgelin doonaa sidii loo heli lahaa khubaro dhinaca tamarta ah, isla markaana loo dhiirigelin lahaa waxbarashada la xidhiidha dhinaca tamarta, si mustaqbalka loo helo aqoon-yahano maarayn kara baahiyaha tamarta ee dalka uu qabo iyo helitaanka ilo tamareed iyo kale oo laga faa'iidaysto sida cadceedda oo kale. Waxa uu wacyigelin ballaadhan ku samayn doonaa sidii dadweynaha Somaliland heer qoys iyo heer ganacsiba ay u isticmaali lahaayeen tamarta la cusboonaysiiyo, sida tamarta laga helo cadceedda iyo dabaysha. Waxa uu dhiirigelin doonaa soo dejinta qalabka iyo farsamooyinka fududayn kara adeegsiga tamarta la cusboonaysiiyo. Waxa uu dhammaystiri doonaa macadka barashada farsamada tamarta. Macdanta, shidaalka iyo khayraadka dabiiciga ah. Muddaxileedka uu xisbiga Kulmiye talada dalka hayay waxa uu ku tallaabsaday howlo isugu jira heshiisyo shidaal, sahamin iyo mid macdan soo saareed. Dadaaladaasi uu xisbigu sameeyey waxaa dalka uga soo xerooday dakhli iyo shaqo abuur mugle. Sidoo kale xisbigu waxa uu hirgeliyey heshiiskii ugu horreeyey ee macdan soo saar ee Somaliland yeelata oo xukuumadda Kulmiye la gashay shirkad shisheeye ah. Kulmiye waxa uu ku guulaystay inuu dhacsiiyo caalamka khayraadka saliidda qaydhin ee dalkeenna ku dugan, isaga oo ku guulaystay inuu Somaliland ku dhigo maabka khayraadka batroolka Bariga Afrika. Xukuumadda Kulmiye, ayada oo adeegsanaysa garyaqaano iyo khubaro caalami ah, waxay diyaarisay xeerarka shidaalka, macdanta iyo xeerka wadaagga khayraadka, kuwaasi oo ay ansixin doonaan golayaasha xeerdejinta ee dalku. Sida darteed xisbiga Kulmiye, isaga oo ka duulaya waxqabadka muddaxileedka hore, waxa uu sii wadi doonaa ka midho dhalinta soo saarka khayraadka, gaar ahaan shidaalka. Waxa uu sii wadi doonaa mashaariicda macdan soo saarka ee dalka ka socota. Waxa uu dhaqangelin doonaa xeerarka iyo shuruucda maamulka iyo wadaagga khayraadka. Waxa uu kor u qaadi doonaa wacyigelinta bulshada ee ku aadan soo saarka iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dalka. Waxa uu horumarin doonaa isku xidhnaanta bulshada, ilaalinta deegaanka iyo tixgelinta bulshooyinka ku dhaqan deegaanada khayraadka laga soo saarayo. Waxa uu sugi doonaa amniga goobaha khayraadka laga soo saarayo ee dalkeenna ku yaala. Dhiirigelinta maalgashiga caalamiga ah. Xisbiga Kulmiye waxa uu dhiirigeliyey hagaha maalgashiga Somaliland oo bixinaya wacaal la xidhiidha fursadaha maalgelinta u baahan ee Somaliland haysato. Sidoo kale waxaa la diyaariyey xeerka maalgashiga shisheeyaha oo hor yaalla golaha wakiilada, si maalgashadayaasha caalamku ay ugu soo dhiiradaan inay ganacsi iyo maalgashi ay ku samaysan karaan Somaliland. Xukuumadda Kulmiye waxa ay ku guulaysatay in ay abuurto jawi maalgashaha caalamiga ahi hantidiisa ugu aamini karo Somaliland. Shirkadda DP World waxay la gashay dowladda Somaliland heshiis maalgashi oo lagu casriyeynayo marsada Berbera oo qadarkiisu dhan yahay 442 milyan oo dollar, si ay ula tartanto dekedaha gobolka iyo kuwa caalamkaba. Waxaa kale oo ay xukuumaddu heshiis maalgashi la gashay shirkado sahamin ku samayn doona shidaalka Somaliland. Mudulxileedka labaad ee xisbiga Kulmiye waxa uu hirgelin doonaa arrimo aan soo sheegi doono. Waxa uu ballan qaaday in uu sii xoojin doono xidhiidhka jiray, kuna dhiirin doono in uu abuuro qaar cusub, isla markaana fududayn doono maalgashiga caalamiga ah si taageero wax ku ool ah loogu helo waxaha dhaqaalaha ee u baahan dhaqaale iyo maalgelin baaxad leh. Waxa uu diyaarin doonaa saaxad dhaqaale iyo siyaasad maalgashi oo miisaanman si loo soo jiito maalgashiga caalamiga ah. Waxa uu unki doonaa dhammaan xeerarka sahlaya maalgashiga iyo horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu yarayn doonaa muddada diiwaangelinta ay ku qaadato maalgashadaha. Waxa uu meesha ka saari doonaa shuruudaha aan muhiimka ahayn ee lagu xidho maalgashiga. Waxa uu dhiirigelin doonaa maalgashiga abuuraya shaqo abuurid ballaadhan. Waxa uu taageeri doonaa maalgashiyada farsamaynaya khayraadka dalka, isla markaana u dhoofinaya suuqyada caalamka.
Waxa uu soo jiidan doonaa maalgashiyada horumarinaya kaabayaasha dhaqaalaha sida jidadka, garoomada diyaaradaha iyo marsooyinka. Waxa uu dhiirigelin doonaa maalgashiga la xidhiidha tiknolojiyadda iyo warshadaynta. Waxa uu samayn doonaa oo uu taageeri doonaa maalgashiga wax soo saarka beeraha ee cilmiga iyo tiknolojiyadda ku dhisan. Waxa uu soo dhoweyn doonaa maalgashiga aqoon cusub ku soo kordhinaya bulshada Somaliland. Dhimista shaqola'aanta. Shaqola'aantu waa aafo qaran oo dhibaato ku haysa bulshada Somaliland, gaar ahaana dhalinta iyo qarankaba, taas oo sababta in tiro badan oo ka mid ah xooggii iyo caqligii dalku ay dalka ka haajiraan. Si arrintaasi waxaa looga qabto, xukuumadda Kulmiye waxa ay si lixaad leh u kordhisay shaqaalaha dowladda, ayaga oo ahaa 6000 oo shaqaalaha markii sanadku ahaa 2010-kii, waxaana ku biirsay in ka badan 12,000 oo kale oo shaqaale ah. Sidoo kale waxay xukuumadda Kulmiye bilowday diyaarinta nidaamka howlgabka si loo kordhiyo fursadaha dhalinta jaamacadaha ka qalinjebisa inay ku heli karaan shaqo. Si shaqaala'aanta hoos loogu dhigo, xisbiga Kulmiye waxa uu qaadi doonaa tallaabooyinkaan soo sheegi doono. Waxa uu xoojin doonaa goobaha lagu barto xirfadaha lagu shaqo tago, gaar ahaana dhallinyarada. Waxa uu iswaafajin doonaa waxbarashada iyo khayraadka dalka ee aynu haysanno. Waxa uu dejin doonaa nidaam fududeeya helitaanka deymaha yaryar ee bangiyadu ay bixiyaan. Sicir bararka iyo suuqyada sarifka lacagaha qalaad. Kor u kaca sarifka dollarka waxa uu inta badan sabab u ah dhaqaalaha Soomaaliya oo aad ugu tiirsan badeecado la soo dejiyo iyo wax soo saarka dalka oo aad u hooseeya. Labadan arrimood oo isbiirsaday waxay keenaan in si joogto ah loogu baahdo dollar suuqyada dibadda waxa lagaga soo iibsado. Si mushkiladan ina haysata aynu uga baxno amaba sabaynta qiimaha dollarka loo yareeyo, Kulmiye waxa uu xoogga saarayaa arrimaha soo socda. Waxa uu diyaarin doonaa isla markaana hirgelin doonaa siyaasadda lacagta ee dalka, monetary policy. Waxa uu si dhammaystiran u socodsiin doonaa isticmaalka shilinka Somaliland, waxaanu xakamayn doonaa wax ku kala iibsiga lacagaha qalaad. Waxa uu xoojin doonaa kobca wax soo saarka iyo dhoofintooda si dalku uu u soo gasho lacag adagi, loogana maarmo qaybo ka mid ah badeecadaha aynu hadda la soo degno, una yarayno baahida lacagta qalaad. Baananka iyo suuqyada maaliyadda. Xisbiga Kulmiye waxa uu rumaysan yahay in kaalinta baananku ay lama huraan u tahay kobaca dhaqaalaha dalka. Baananku waa habka ugu muhiimsan ee loo abuuri karo maalgashiyo lagu yarayn karo shaqola'aanta, iyada oo ah dhexdhexaadiyaha isku xidha hantiilayaasha u baahan in ay kaydsadaan lacagtooda iyo dadka haya fikrado ganacsi oo meelmar noqon kara. Xisbiga Kulmiye waxa uu aaminsan yahay in xidhiidhinta labada dhinac la'aantood aan lagu tallaabsan karin horumar lagu tanaado. Xisbiga Kulmiye muddadii uu talada dalka hayay waxa uu meel mariyey xeerka Baanka Dhexe ee Somaliland oo dib u eegis iyo kaabis lagu sameeyey, iyo xeerka Baanka Islaamiga ah oo la meel mariyey, si ay dalka uga furmi karaan baanan ganacsi oo haqabtiri kara baahida maaliyadeed ee muwaadiniinta Somaliland. Waxaana sanadkii 2012-ka dalka ka furmay baankii ugu horreeyey ee ku shaqeeya hanaanka baananka islaamiga ah. Maanta waxaa si rasmi ah uga furan dalka saddex bangi oo ruqsado rasmi ah ka haysta Baanka Dhexe ee Somaliland, iyadoo baanka ugu dambeeyey ee islaamiga ah ruqsad la siiyey sanadkii 2016-kii. Si loo horumariyo baananka iyo suuqyada maaliyadda, xisbiga Kulmiye waxa uu xoojin doonaa madax bannaanida sharciga ah ee baanka dhexe, iyada oo la kordhin doono shaqaalaha xirfadda iyo aqoon sare u leh maamulka iyo maareynta baanka. Waxa uu dhammaystiri doonaa xeerarka maqan iyo kaabayaasha kale ee laga maarmaanka u ah baananka ganacsiga ku dhiirigelinaya bixinta deymaha. Waxa uu abuuri doonaa Baanka Ganacsiga Somaliland, Commercial Bank of Somaliland, oo noqon doona baan ay dowladdu leedahay kuna shaqeeya gebi ahaantiiba shilinka Somaliland, isaga oo dhigaalada macmiisha Ku qaban doonaan lacagta dalka, isla lacagta dalkana ku bixin doonaan deymo, si shilinka Somaliland u yeesho qiimo dhaqaale. Waxa uu seeska u dhigi doonaa sidii loo abuuri lahaa Baanka Horumarinta Somaliland, Development Bank of Somaliland, kaas oo maalgelin joogto ah ku samayn doona mashaariicda waaweyn ee horumarka dalka uu u baahan yahay, si jidadka, cisbitaallada, warshadaha, jaamacadaha, beeraha iyo ganacsiga wax loogaga qabto. Waxa uu fududayn doonaa in la sameeyo shirkado caymis si loo dardargeliyo ganacsiga aynu la leenahay adduunka intiisa kale, loona maareeyo khataraha ganacsiga ku iman kara. Dalxiiska. Dalkeennu waxa uu aad hodan ugu yahay goobaha dalxiiska, waana arrin uu qaranku mudnaan weyn siiyey. Xisbiga Kulmiya waxa uu aad u xoojin doonaa dhaqdhaqaaqa la xidhiidha dalxiiska. Waxa uu kobcin doonaa goobaha loo dalxiis tago ee dalka ku yaala, waxaanu fududayn doonaa socdaalka dalxiisayaasha dalka, taasi oo wax ka tari doonta kobaca dhaqaalaha, islamarkaana abuuri doonta fursado shaqo oo hor leh.
Tiirka afraad ee barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye oo ku saabsan garsoorka iyo cadaaladda. Xisbiga Kulmiye waxa uu aaminsan yahay in cadaaladdu ay tahay xabagta isku haysa bulshada, la'aanteedna aanu qaranku caaga adag ku taagnaan karin. Muddadii uu xilka hayay xisbiga Kulmiye waxa uu kor u qaaday madax bannaanida garsoorka, waxaanu dib u habeen ku sameeyey hanaanka cadaaladda iyo garsoorka ee qaranka. Xisbiga Kulmiye waxaa ka go'an inuu dhiso kalsoonida ay muwaadiniintu ku qabaan garsoorka iyo hanaanka cadaaladda ee qaranka. Waxaanu qaadi doonaa tallaabooyinka ay ka midka yihiin horumarinta hanaanka cadaaladda iyo garsoorka. Waxa uu sii adkayn doonaa madax bannaanida iyo hufnaanta garsoorka qaranka. Waxa uu kor u qaadi doonaa tayada shaqo ee waaxda garsoorka qaranka, isaga oo kobcin doona xirfadaha iyo aqoonta sharci ee garsoorayaasha, kaaliyayaasha iyo shaqaalaha kala duwan ee garsoorka. Waxa uu sii xoojin doonaa tayada iyo doorka shaqo ee wasaaradda cadaaladda sida ku xusan dastuurka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiga Kulmiye waxa uu fidin doonaa islamarkaasina fududayn doonaa helista adeeg cadaaladeed oo hufan heer gobol iyo heer degmaba. Waxa uu xoojin doonaa awoodda waxqabad ee howlwadeennada wasaaradda cadaaladda. Waxa uu dhammaystiri doonaa barnaamijka dib u habaynta cadaaladda. Waxa uu xoojin doonaa xidhiirka wada shaqayneed ee ka dhexeeya bahda cadaaladda iyo garsoorka. Waxa uu ilaalin doonaa xuquuqda haweenka, carruurta iyo qaybaha bulshada ee nugul, iyada oo lala dagaalamayo tacadiyada ka dhankaa. Waxa uu samayn doonaa xarun tababar oo kor loogu qaado tayada iyo xirfadaha garsoorayaasha, kaaliyayaasha iyo howlwadeennada garsoorka. Waxa uu kor u qaadi doonaa wacyiga bulshada ee xaqa iyo xuquuqda sharciyeed ee muwaadinka. Waxa uu ka hortegi doonaa islamarkaasina aanu wax dulqaad ah u yeelan doonin jaad kasta ama nuuc kasta oo ku tagrifal hanaanka cadaaladda iyo garsoorka qaranka. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo la dejiyey sanadkii 1997-kii, islamarkaasina afti dadweyne lagu ansixiyey 31-kii bishii May ee 2001-dii, waxaa muuqata inuu u baahan yahay kaabis iyo dib u eegis, iyada oo la eegayo isbedelada bulsho, nololeed iyo dhaqandhaqaale ee waddanka ka hirgalay 20-kii sano ee tegey. Sidaasi daraaddeed, xisbiga Kulmiye waxa uu u saari doonaa khubro aqoon durugsan u leh arrimaha garsoorka si ay uga soo tala bixiyaan furista iyo dib u eegista dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo la waafajinayo qodobada 126aad iyo 127aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee qeexaya kaabista iyo wax kabeddelka dastuurka. Dib u habaynta shuruucda dalka. Xisbiga Kulmiye waxa uu aaminsan yahay ku dhaqanka sharciga dalka iyo sarraynta sharciga. Sidaasi daraaddeed, waxa uu xoogga saari doonaa qabyatirka shuruucda, isaga oo dib u eegis, kaabis iyo waafajin ku samayn doonaa shuruucdii hore ee jirtay si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu xoojin doonaa islamarkaasina awood buuxda siin doonaa hay'adaha qaabilsan dib u habaynta iyo faafinta shuruucda iyo xeerarka dalka. Waxa uu si cad u qeexi doonaa kala xadaynta doorarka iyo mas'uuliyadaha hay'adaha ku lugta leh bilaabidda sharci samaynta. Cadaaladda carruurta.
Carruurtu, iyada oo laga duulayo mabaadi'da shuruucda Islaamka, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerarka caalamiga ah ee xuquuqul insaanka, waxaa lagama maarmaan ah inay helaan cadaalad iyo xuquuqdooda carruurnimo. Sidaasi daraaddeed, xisbigu waxa uu diyaarin doonaa istiraatiijiyad lagaga hortago faldembiyeedyada iyo qalalaasaha da'yarta. Waxa uu samayn doonaa maxkamado u gaara carruurta. Waxa uu damaanad qaadayaa in dowladdu ay bixiso adeegyada sharci ee ay u baahan yihiin carruurta sharciga khilaafta. Waxa uu samayn doonaa xarumo lagu ilaaliyo laguna dhaqan celiyo carruurta sharciga khilaafta. Xabsiyada dalku waxay u baahan yihiin casriyeyn iyo dib u habayn si aanay u noqonin meel dembiilayaashu ciqaabta ay ku mutaan oo keliya, balse ay u noqoto meel dadka dhaqankoodu baydhay lagu toosiyo, maxaabiistuna ay xirfado ku bartaan. Sidaasi daraaddeed, xisbiga Kulmiye waxa uu hirgelin doonaa dhismaha xabsiyo cusub oo waafaqsan baahida maxaabiista. Waxa uu dayactiri doonaa xabsiyadii hore ee jiray si ay u waafaqaan halbeegga caalamiga. Waxa uu dib u habeyn ku samayn doonaa hanaanka maamulka xabsiyada dalka. Xisbiga Kulmiye waxa uu ka yegleeli doonaa xabsiyada qaybo maxaabiistu ay aqoon iyo xirfado ku bartaan, si markaa xukunkooda ay dhammaystirtaan ay bulshada dib ugu dhexgeli karaan una shaqaysan karaan. Xisbiga Kulmiye waxa uu dejin doonaa barnaamij ku saabsan sidii xoogga maxaabiista looga faa'iidaysan lahaa ugana qayb qaadan lahaayeen wax soo saarka dalka. Waxa uu kor u qaadi doonaa ilaalinta iyo daryeelka xuquuqda maxaabiista. Waxa uu tayeyn doonaa aqoonta iyo akhlaaqda ciidamada asluubta.